Hawshaan anaa ka mas'uul ah, tuuladan baan lay soo xilsaaray. Haddii ay wax qaldamaan waa hawl aad u culus, marka waa in si wacan looga taxadaraa. Wallaahi noloshaan ciyaar ciyaar maahan. Aad bay u adag tahay, marka wiilkan waa inaan caawiyaa, wax kaloon ku caawiyo ma lahan, biyahan baan ku caawinayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hoo walaal biyahan.
Waad mahadsan tahay.
Wallaahi jaceylkayga kumuusan bilaaban farxad, balse wuxuu ku bilowday cabsi aad u weyn. Ma laga yaabaa wiilkaas inaan mar kale kulanno? Waa laga yaabaa inuu mar kale nasiibkay caawiyo. Haa qalbiyey. Waan soo socdaa. Waan soo libistay, haddaan ku imaanayaa. Ma adigiyaa?
Ma wax baa ku gaaray?
Waxba ima gaarin, balse waxaan u malaynayaa inaadan i xasuusan.
Kuma xasuusto, laakiin isku kay sheeg.
Waxaana gabadhii maalinkii tuulada idinkugu imaanaysay adigoo dhagax jibinayo.
Haa, waan ku xasuustay. Maalintaa biyaha siinaysa soo maahan? Taasaa ba la ilaawi karin.
Haa, waxaa ila eg tahay wiil wanaagsan. Magacaa?
Magacaygu waa Yaasir, barasho wanaagsan.
Saaxiibadey ammaantii soo dheeraad, saaxiib see tahay?
Qalbi, maanta sheekaa kuu hayaaye.
Haye abbaayo, soo dhawow qalbiyey. Si waa u welwelsantahay maanta, maxaa kugu dhacayne oo arrin ah?
Qalbiyey, maanta sheekada wiilkan isjecleenan kuu sheegayay baa maanta magaalada dhexdeeda isku soo aragnay.
Saaxiib, wiilka hadda dhow baa isbarateen, waxaanoo galgacayl kaa muuqdo waa maxay?
Qalbi, jacaylka la sheegay sidiisa wax aragti ah ma lahan.
Saaxiib, xaalkaaga waa sidii maanta? Bal warsii.
Saaxiib, xaalkaygu waa boosto, laakiin mid baa jirta aan kaa qariyey.
War saaxiib, middaa i qaris waa maxay?
Saaxiib, maalin watanoo shaqadeeda ku jiro baa gabar gargaar u timid tuulada, baa meesha ku kulannay. Hal maalin baa laga joogaa, maanta waxaan isku aragnay waddada. Saaxiib, gabadha waxay u muuqataa indho jacayl bay u fiirisay, qof dareen ii haya bay u muuqataa. Laakiin gabar wax haystay u eg tahay. Dadka wax haystana oo lama aamini karo, aad bay u qiimo badan yihiin macnaha. Maadaama aad saaxiibkay tahay, talaan kaa rabaa niyow, maxaan sameeyaa?
Saaxiib, gabadha horta ma isbarateen aragtidiina koowaad?
Saaxiib, waqtigii maalinlaa ku jiray, shaqaan ku jiray, mana ka gaarin inaan isbaranno. Xitaa maanta taa markaas aragnay ismaana baranin, keliya magaceeyaa u sheegay, magaceeda xitaa imay sheegin. Laakiin saaxiib, aniga laftirkeyga anoo magaceeda ogaanin baa wax dareemayo, wax baan dareemayaa macnaha.
Saaxiib, waa arrin fiican, gabadhaas ha sii deyn.
Xaafadda waa ku caajisay, jacaylkan wuxuu igu beeray wareer. Hadda magaaladan aadayaa, shoobin baan soo subsanayaa. Asalaamu calaykum aboowe.
Wacalaykum asalaam customer, soo dhowo, waxaa kusoo dhawaataa Xayaat Cosmetics.
Saaxiib, sarfi igu caawi.
Raaliga ahow.
Dhibaato ma lahan, gabadhi shalay soomaan?
Yaasir, waan ku raadiyey meelaan kala soo xiriirin waan waayay, lambarkaaga ii qor.
Wax lambar ah ma lihi, laakiin lambar ayala soo xiriirtaan kuu qorayaa, mid saaxiibkay uu leeyahay.
Nasiibkaygu wuu i caawiyey, jaceylkaygana wuxuu u egyahay mid ay ku guuleysan doono maadaama aan Yaasir lambarkiisa helay. Waa inaan wacaa si kastaba ay igu qaadato nambarkuu i siiyey. Hello, assalaamu calaykum walaal.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
See tahay xaaladda?
Yowa.
Walaal, waa gabar aan aqoonin. Yaasir baa lambarka ay soo siiyey. Yaasir ma heli karaa?
Waa yahay, dhib ma laha, anaa kugu geenay.
Haye, waayahay, waan kaa sugayaa, iigu geyna adeer.
Isagu waa mid iska danyara oo ka shaqeeya geerish, wuxuuna ka dhex raadsadaa nolol maalmeedkiisa. Wuxuu ka soo raadinayaa goobtiisa shaqo si uu ugu dhiibo moobaylka gabadhii soo wacday.
Saaxiib, arrin baa jirtay, ma wada fadhiisanaa?
Maxay ahayd arrintaas?
Gabar baa i soo wacday, ma jirtaa gabar aa lambarkeyga siisay?
Way jirtaa, waa gabadha maalin waddada ku kulmaynay. Shalay aan is aragnay, lambarkayga qaadatay, maadaama lambarka la haysanin lambarkaadan qoray.
Way soo wacday, waxayna iga codsatay inaan taleefanka kugu keeno. Hoo taleefanka ee gabadha la hadal.
Halo.
Haa, waa qofma?
Fiican Yaasir, ii waran.
Waan fiicanahay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, waa gabadha shalay. In badanna waan ku raadinayay, telefoon waxba kaagama sheegi karay, ma is arki karnaa?
Okay, waa aqbala kulankaaga, lambarkaagana waa haystaa, anaa SMS aan kuusoo sheegay xilliga kulmayno.
Haye, waayahay, waad mahadsan tahay. Saaxiibtii qaali, arrin degdeg baa jirtaan, rabaa inaan kula socodsiiyo, ii imow.
Ay saaxiib, maanta waa ii yeertay, xaafadda ay igu yeertay, maxaa arrin oo jir saaxiib?
Alla saaxiibtii qaaliya, wiilkii maalinkii aan kuu sheegayay baa magaalada isku soo aragnay, lambarna halkaasaan ku kala qoranay. Haddana waxaan ku ballansannahay inaan kulanno saaxiibay.
Waa arrin farxad leh. Wiilka adiga qalbigaaga raba haddaa heshay. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan saaxiib. Guul baan kuu rajeynayaa saaxiib.
Haye saaxiibey, wax kastoo igu soo kordho waan kuu sheegi. Qofka kaliya waxaa tahay niidii dhisay mar walbo.
Wuxuu u soo diray fariintii ay ku kulmi lahaayeen, iyadana jaanis aad u weyn ayay u aragtaa arrintaas.
Allah, yes! Maanta waa maalin igu qaali ah, waa inaan jaaniskeyga ka faa'iidaystaa oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan isku diyaariyaa.
Waxay ku sii sugaysaa goobtii ay ku ballamiyey oo saacad ka hor ayayba tagtay. Waxaan moodaya inaan hadal badan keeni doono, laakiin markaan ku arkay waa ilooba wax walbaan dhihi lahaa.
Mararka qaar aamusnaanta ayaa ka hadal badan hadalka.
Waxaan is weydiiyaa sababtaan ku xasuusto inaan noloshayda qayb ka ahayd.
Waxaa laga yaabaa inuu qalbiga doorto ka hor intaysan maskaxda ogaan.
Waxaan ka baqayaa hal shay weli anoo magacaaga baran.
Magacaygu waa Ilwaad, maxaa ka baqaysaa?
Waxaan ka baqayaa inaan ku jeclaado anoo ogeyn qalbigaada wuxuu rabo.
Inaad jeclaato haddaa adigu ka baqaysid, anigu kama baqaayo. Marka hore waxaan isku dayayay inaan iska ilaawo wixii dhacay. Waxaa islahaa waa kun liska yimid oo caadi ah. Laakiin haween walbo adiga ayaa iga soo hormuuqdo. Aniga ayaa kaa helay. Intii aan kaa fogaanayay, qalbigayga wuu kuu soo dhowaanayay.
Haddii aad adiga saas u geesnimo badan tahay, sidee baan aniga ku jeclaan waayaa? Waxaan rabay inaan qariyo dareenkayga si aan dhib kugu keenin, laakiin hadda waxaa iga dhigtay inaan ka cararin jecelkiisa.
Jacaylka lagama cararee, waa la ilaashadaa.
Ma ogid maanta qalbigayga waxa ku kordhay.
Maxaa ku kordhay qalbigaaga?
Waxaa ku kordhay sababaan u adkaysto oo nooga baqin cid kastoo na hor timaado.
Haddii ay dhibaato timaado, waxaan rabaa inaan ogaado inaan wada wajihi karno.
Ma ballan qaadi karo inay waddada sahlan tahay, laakiin hal shay waa ballan qaadi karaa.
Waa maxay?
Inuu qalbigay ku jeclaan doono. Taasna waa ballan. Wakhtigana aad buu yaryahay. Waxaan rajaynayaa kulan dambe oo xiise leh.
Okay, dhib ma lahan, waa inaan kulankeena dambe qorshaysanaa.
Shakuurow, soo dhow walaal, maanta soo dheeraatay. Bal ii warran xaaladaada, ka warran, maxaa haysaa?
Warniyo, waa fiicanahay, maasha Allah, xaalkii oo bashbash. Niyo, waxaan kugu imid arrin jirta inaan kuu sheego.
Maxay tahay walaal arrintaas?
Niyo, gabadha yareed oo Ilwaad ahayd ayaan soo arkay ayadoo nin la taagan.
Yaa oo ninkana muxuu ahaa?
Niyo waa ninka, waa nin aqaano, wuxuuna ka dhashay dad faqiiriin ah. Gabadheennana marnaba uma ogolaanayno nin faqiir ah.
Marnaba uma ogolaan nin faqiira gabadhnada. Aniga waa inaan ayada cadaadis saaraa, waxaasna uma malaynayn inay ayada ka suurtageliso.
Arrintaasaan kusoo sheegay, anina waa la socon doonaa.
Haye walaal, arrintaas aad oola soco. Ilwaad, waa maxay wax lagaa sheegaya?
Wax sidee ah, abow?
Waxaan maqlay shalay inaa wiil fiyaalaal taagneyd ee arrintaas maxaa ka jiro?
Aboowe, waxaas wax ka jira ma lahan wallaahi.
Waxaas waxaan kaa yeelaa ma wax jira ii sheeg.
Abow, waxaas wax ka jira ma lahan, laakiin shalay wiil ee habaryar dhashay ayaan is aragnay, amuu kaas yahay oo laguu soo sheegay.
Haye abbaay, aniga sharafteeda tahay ee waxyaalahaas dambaysan ugu soo noqon.
Nolosha culeyskeedu wuu iska badan yahay, laakiin caqabadaha waa inaan ku wajahaa si adag.
Abowe, Yaasir aawi?
Yaasir waa kaa shaquu hayaa, waad u tegi kartaa.
Yaasir.
Ilwaad.
Gacmahaaga way daaleen.
Shaqadu waa wasaq, balse qalbigaadu nadiif ku yahay. Laakiin ma garanayo mustaqbalka aan ku siin karo.
Mustaqbal la'aanta ma wanaagsana.
Maanta waa soo fogaatay, ma jecleen laakiin inaan meeshaan isku aragno.
Aniga ii wanaagsan tahay inaan ku arko xaaladdaa ku sugan tahay, sababtoo ah haddartaan noloshaada wax badan ayaan ka bartay.
Ma jecleen laakiin anoo xaaladdan ku sugan inay aragto. Laakiin wax walba adiga ayaa igala weyn.
Waxaan kuugu imaaday maanta.
Maxaad u imaaday?
Waxaan dhibsaday inaan kaala soo xiriiro teleefonka saaxiibkaaga. Sidaa darteed waxaan jeclaystay inaan kuu keeno telefoon aan ku wada xiriirna. Waxaan filayaa inaad iga aqbali doonto hoo.
Ma jecleen inaan wax kaa qaado, balse kaama diidi karo.
Sidaad iiga qaadatay waad ku mahadsan tahay, mana kala mudnin inaan wax kala diidno. Waan ku kalsoonahay inaadan waxba iga diideynin.
Yaasir, kaale, shaqadan kuu taala dhamaystir.
Waan dareemayaa inay shaqo culus kuu taalla, marka waa inoo kulan dambo.
Haye waaye, jaaw.
Hooyo, waxaa la sheegaya gabadhii Ilwaad ahayd inay nin meel wareegaysa. Arrintaasna sharaf nooma aha.
Niyo gabadha mar kale ninkii bay la joogtaa, waa inaan walaalkeed u sheegaa. Hallow Nasteex, ii war.
Waan fiicanahay, Shakuurow.
Niyow, arrintii gabadhaa soo laabatay. Waxaana arkay ayadoo geerish taagan, wiilkana geerishkuu ka shaqeeyaa. Niyow, arrintaas deg deg wax ooga qabo.
Niyow, waa maasan tahay saa arrinta igu soo sheegtay. Gabadhaasna iska dhaaf, anaa arrinteeda gelaye. Arrintan aniga waan ku wareeray, waa inaan u gudbiyaa waalidkeeda, siiba hooye waa inaan u gudbiyaa. Hooye, see tahay?
Hooyo, xanaaq baan kaa dareemayaa, maxaa dhiboo jira?
Hooyoy, gabadhaadii Ilwaad ahayd arrin ku saabsan ayaan kaaga hayaa.
Hooyo, arrinta maxay ahayd?
Hooyoy, waxaa la sheegaya gabadhii Ilwaad ahayd inay nin meelaha wareegaysa. Arrintaasna sharaf nooma aha. Waana kala hadlay, wayna imaqli weysay, wayna inkirta.
Gabadhayda maalmahan sibay wax ka ahaayeen, bal noogu yeer aan waraysanne.
Yaree Ilwaad.
Hee.
Kaala, hooyaa ku yeerayse.
Alow, maxay iga rabaan? Walaalkeedana dhanka weyday buu iga soo maray. Hooyo, maxaa laygu yeeray?
Hooyo, waxa lagugu yeero walaalkaa waa kuu sheegaya.
Waxa aan kuu sheegaayo wax cusub ma ahan. Horaan kuugu sheegay, waana ka waantoobi weyday. Haddana hooyaan la wadaagay arrinta ayada ahayd. Arrintan arrinta wiilka weeye lagugu soo arkay shalay adoo meel garaasha la taagan. Marka waxaan rabaa maanta inaad ballan naga qaaddo aniga hooyo iyo wiilkaas iyo waxaa la sheegaya inaad faraha ka qaaddo.
Walaalkaa wuu ku jecel yahay hooyo, wax dhib ah u arkin. Sharaftiisa ilaali iyo sharaftaadaba. Hooyo, shaqadaada waad qabsan kartaa. Warkan dambana yuu igu soo noqon. Wax ku haysta ma lahayn. Sharaftaadana ilaali, sharafta walaal, sharafta familkana ilaali. Waadna iska bixi kartaa.
Horta jaceylkayga ma dhib joogto u taagnaanaya? Familkayga waxaan u malaynayaa inay fahmeen. Kan ila dhashayna wuubay daba dhigta. Hadda marka waa inaan taxadar badan sameeyaa. Sidii saaxiibtay ahayd waa inaan wacaa si aan ugu nafiso, qof kalan ku nafiso ma lahay leene. Helo saaxiibay, war baan kuu hayaa, isoo gaar sida ugu dhaqsiyaa badan. Haye.
Jacayl, soo dhowow.
Waa dhawaa qalbi, maanta maxaa iigu yeertay?
Qalbi, jaceylkayga hadda wuu guulaystay horta. Meel fiican buuna marayaa.
Hambali saaxiib, waa war farxad leh.
Laakiin culeys badan baa xaafadda iiga imaaday. Waxaana la fahmay inaan wada soconno wiilka. Walaalkay baana aad ii dabagalaya.
Haye, waan gartay.
Marka xaaladda halkaas bay maraysaa, wiilkan waan is aragnay, geerish buuna ka shaqeeyaa.
Geerishu ka shaqeeyaa?
Geerish buuna ka shaqeeyaa, shaqaduna ceeb maaha.
Waayahay, waxaa u fahmay inuu yahay wiil faqiir ah, laakiin jacaylkaaga dartii waa u tixgelinayaa.
Waa sax, waa faqiir, xataa meeluu igala soo xiriiro muusan haysan. Anigaan u geeyey moobeel igala soo xiriiro.
Jacaylkaaga waa waali hadduu halkaas gaaray walaashey.
Haa, waa sax, jaceylkayga ma sahlana. Hadartaana dhibaatada ugu weyn oo i haysata waa faamilkayga. Maxaan sameeyaa saaxiibay?
Way adag tahay saaxiibey inay ogolaadaan familigaaga wiil faqiir ah. Mar walba qorshahaaga sir ha ahaado, anigana mar walba saaxiib garabkaaga ahay.
Gabadhan jaceylkayga aad buu ugu badan yahay. Hadiidan qaaligana waa isku soo dhibtay oo ii keentay. Waa inaan jaceylkeeda u dhameeyaa. Haddana waa inaan saaxiibkayga wacaa oo ogeysiiyaa wax walbo. Saaxiib, maqaayadiiguma waan iskugu imaan jirnay. Waayahay, soo carar. Saaxiib, xaaladaada iga waran.
Waa fiicanahay saaxiib.
Saaxiib, anaa kuu yeeray, waxaan rabaa inaan wax badan kula wadaago. Waa ogtahay saaxiib kale ma haystaan adiga ahayn. Culays badan baa soo kordhay, arrinta gabadha Ilwaadheed baa weli socoto. Maalin dhaweytana meesha shaqada ayay igu imaaday. Waxay ii keentay hadiidan aadka u qaaliga ah. Aad baan ula fajac maalinkaas.
Arrintan waa arrin la yaab leh. Taleefanka ma ayadaa kuu keentay?
Haa, ayadaa ii keentay. Culays baan iiga yimid dhanka shaqada niyow.
Culayskana muxuu ahaa?
Daraad markaa la kulmaayena booskii baa igu qayliyey. Shalay markay ii timidna booska arrinkaas aad baa uga xumaada. Wuu ii digay, digniinta ugu dambaysana wuu i siiyey. Waxaan laga yaabaa shaqadii in halkaas ka galaafaysto.
Saaxiib, arrintaas arrin adag weeye. Wiil danyar baa tahay, shaqadaada ilaasho, shaqadaada iskaga dheelin.
Haye saaxiib, insha Allah waan dadaali. Wixii ugu soo kordhan aan kuusoo sheegay insha Allah.
Jaceylkayga wallaahi baryahan wuxuu ku jiraa khatar aad u weyn. Marka waa inaan wacaa Yaasir si aan u watashanno u kulanno. Halow Yaasir.
Haa Ilwaad.
Sidee tahay?
Waa fiican alxamdulilah Ilwaad.
Xaaladaada?
Tamaam, adiga lee ku tabayaa.
Waan kuu fiicanahee, baryahan waxaa jirtay arrin aad u culus oo ii sheeg aan telefoonkaaga sheegi karin. Waxaan rabay inaan wada kulanno oo arrintaas aan ka fadhiisanno.
Waayahay, saas haday tahay beri galab waa inaan is aragnaa.
Waayahay, ee aan beri is aragno hadday suurtagalayso.
Haye waayahay, beertaa inoo ballana.
Haye waayahay. Baryahan walwal aad u badan baan dareemayaa. Walaalkaygana arrintaydana si qaas buu baryahan ula socdaa. Marka waa inaan ka taxdaraa kulankeena berri ah. Kulankeena waa meel qaasa inaan u yeelaa. Uusan walaalkayga marnaba ogaan karin.
Ceeb ayaa magaalada la mari la ahay. Tii walaashii ayaa la sheegaya meel walba ayadoo nila taagan. Waxaas waxaan aqbali doono ma ahan. Maanta jaanis weeye. Wax walba telefoonkeeda ayaan ka ogaan doonaa.
Telefoonkayga maxaa kuu dhiibay?
Telefoonkaada ma aqaana, Yaasir yuu yahay?
Yaasir qofkuu ahaa ma aqaan, laakiin gabdhaha kula dhashay moobeeladooda lama qaado.
Wuxuu soo aadayaa timajare si uu iskugu diyaariyo kulanka gabadha. Kulankaas waa mid aad isaga ugu muhiim ah.
Yaasir.
Ilwaad.
Kulankeena maanta wuxuu ii yahay farxad aad u weyn.
Sidoo kale anigaba kulankeena farxad aad weyn ayuu ii yahay.
Maanta waa maalin aad u weyn oo astaan u ah jaceylkeena.
Sax marka loo fiiriyo jawigan quruxda badan iyo wejigan quruxda badan. Waxaa qalbigaaga iftiimiyey jacaylkeenna. Jacaylkeena suu u bilowday nolosheeda waxaan ka dareemayaa farxad aad u weyn. Ana aqaan nolosheeda say noqon doonto haddii adig ku waayo.
Waxaad moodaa inaad qalbigayga ka dhex hadlaysid. Ereyada ani ku dhihi rabaad idhaahda.
Ma ahan wax afka soo go'ayo, laakiin qalbigayga ayay ka soo go'een ereyada.
Waan ku kalsoonahay qalbigaaga, laakiin cabsi aad u weyn ayaan qabaa.
Waaye.
Cabsida ugu weyn aan qabo waa xagga familkayga.
Sababtoo ah maalinkaan ku jeclaaday ilaa iyo maanta waxaan culays aad u weyn ka dareemayaa xagga faamilka. Weliba waxaa dabagal aad u weyn ugu hayo walaalkayga, kaasoo kasoo horjeeda anigu jeceylkayga. Wax kastoo dhaca iima qorshaysno inaan adiga garabkaaga baneeyo, balse adigu xaggaaga ma aqaano.
Hore ayuu qalbigayga u ballanqaaday inuu qalbiga agtiisa banaynin. Marka taas ha ka baqin, Ilwaad qalbi.
Haddii aad i weydo, maxaa dhici lahaa?
Taas suurtagal maaha, Ilwaad, laakiin waddo kasta oo maraya suu jaceylkeen usii jiro. Laakiin su-aashaas maxaa ii weydiisay?
Kuu weydiiyey lacala xagga faamilkayga hadduu iga yimaado culays, booskaad ii istaagi lahayd inaan ogaado.
Weli shaki baa kugu jira, Ilwaad, laakiin ku kalsoonow jaceylkayga. Garabkaagana ma cidleen doono.
Yaasir, soo ma ogid meeshaan meeshii carruurta inay tahay?
Waa ogahay meesha carruurta inay tahay, carruurtuna waxa ugu muhiimsan, laakiin qofka beerla ayaa tahay.
Kuwan soo kuwii ma aha, waa inaa caddeyn ka reebaa.
Kulankayga shalay wallaahi wuxuu ahaa kulan aad u qaali ah. Waxaan ogaaday inaan helo geesi dhab ah. Wallaahi farxaddaydana lama soo koobi karo.
Naa balaayo kula fikirtay masaan baa kuu dambaysa.
Maxaa jiro, hooyo?
Lahayn naaya, waa maxay waxaan?
Waxba ha nixin, beentaada way soo dhammaatay.
Ayuu yahay ninkan?
Hooyo, wiilkan oo wiilaan jecelahay, xiriir baa naga dhexeeya.
Xiriira?
Waxba ha dilin gabadhan, waxaan ku samayn anaa aqaanay. Faraha ka qaad. Yiri telefoonka. Waxaa la waalata waa telefoonkan iyo socodka badan. Mar dambe bixi kartid.
Kacna ayaa gurigaada gal.
Arrinta jaceylkayga waxay maraysaa meel xun. Waxaan la isku dayayaa in laiga hor istaago, laakiin waa inaan la baxsadaa waddo alaal waddada igu qaadataba.
Maxaa kugu dhaca, abaayo?
Waana waay abaayo, waxaa tahay walaashay iga yar oo aad ii jecel. Dhibkaygana uu dhibo. Wiil aan jeclahay bay hooyo iyo aboowe ogaadeen. Teleefonkan waa layga qaaday, meelaan kala xiriirana ma haysto. Murugada ugu badan oo ay haysatana waa kala fogaanshaha jaceylkayga. Meelaan kala xiriirana hadartaan ma haysto.
Abaayo, garabkaaga ayaan ahay, waxbana kaama halaawayaan. Haddana meelaa kala xiriirta jaceylkaaga anaa ku siinayo. Hoo taleefankeyga. Mar kasta oo u baahatana waa isticmaali kartaa.
Aad baan kuu jeclahay. Helo Yaasir.
Halo, yaa waaye?
Waa Ilwaade.
See tahay, Ilwaad?
Haa, waan fiicanahay. Telefoonkan kaala hadlayo waa telefoonka gabadhii iga yareed.
Maxaa jiro? Kaagii aaway?
Telefoonkaygana faamilkaa iga qaaday.
Maxay kaa rabaan?
Kadib markay ogaadeen xiriirkeenna.
Kadib maxaa dhacay?
Haddana gurigan ku jiraa oo maxbuus ahaan layga dhigay. Telefoonkan waa laga qaaday.
Hadda maxaa talo oon samaynaa?
Waxaan ku fikiray meesha inaan iskala baxsanno oo meel meeshaan ka fogaan aadno.
Sababtee u baxsanaynaa?
Sababtoo ah jaceylkeena meeshaan dhib weyn ayuu ku yahay.
Arrintaas arrin aad u culus waaye oo u baahan in laga fikiro. Marka wakhti si aan ku fikiro ee xageen kaa soo wacaa?
Telefoonkan igala soo xiriir oo telefoonkayga ha wicin.
Waayahay, taleefankaaga ma wacaayo, koolkaagan baa sugi.
Haye, waayahay.
Wallee maanta meesha u darneed bay maraysaa. Ma arrinta noocaan oo kalea geli karaa? Ani nin dayaroo iska shaqaystaanahay. Arrintan waa inaan saaxiibkay kala tashtaa, mid lagu fududaan kara maaha.
Gabadhan waxay soo wadda wax weyn waa. Xilliganba haddii ay bilowday nin iyo sheekadiisa, weliba ay ku sii indha adag tahay xiriir baan leeyahay. Waxaasna waxaan aniga yeeli doona ma ahan. Waa inay gurigan iigu jirto. Waxbarashana ii aadin, shaqana ii qabanin.